Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, boorka sare ee baanka dhexe, guddiyada shareecada ee baananka, baanka dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay, culimada halkan ka soo qayb galay, guddida amba madaxda hay-adaha maaliyadeed, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddii, runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta iba furno kulan noociisu inagu cusub yahay. Kulamada aynu kaga hadlayno diinteenna amba shirarku way badan yihiin oo waynu qabsannaa, kuwaynu dhaqaalaha kaga hadalnaana waynu qabsannaa, way badan yihiin. Kuwa arrimaha kale aynu kaga hadalnay horumarkana iyaguna way badan yihiin. Laakiin kulan aynu iswaafajinayno diinteennii iyo horumarkii runtii wuxuu noqonayaa kiisii ugu horreeyey. Kulankan waxaynu ugu talagalnay amba uu daaran yahay shirweynahani guddiyada shareecada ee baananka Somaliland inay falanqeeyaan adeegyada aynu qabanno iyo kuwa islaamku inoo baneeyey aynaan iminka qabanba, sidii aynu u sii horumarin lahayn, halkaana ka abuuri lahayn iskaashi aqooneed iyo mid shaqo oo aynu ku wada shaqayno amba ay ku wada shaqeeyaan boorarka bangiyadu amba boorarka shareecadu, baanka dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay amba hay-adaha maaliyadeed guud ahaan. Wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa, howlo badan bay iska kaashadaan. Laakiin qeybta shareeca boardisku runtii hore, inkastoo dee culimmadeennii waaweynaa ee dalka ay wada yihiin oo shaqada guud ee dacwada iyo diinta laga wada shaqeeyo, laakiin arrimaha maaliyadeed inta badan kulamadoodu ma badna, iyadoo howlo badan laynaga doonayo. Marka runtii ujeeddada guud, sida horena looga dhawaajiyey, ee shirkeenna amba kulankeennan maalinlaha ahi amba maalinta ahi sidaas u daaran yahay. In yar baan anigu isdul taagi doonaa uun doorka ay soo mareen hay-adahan maaliyadeed ee islaamiga ah iyo halka ay maanta marayaan, si aynu markaa innaga laftigeennu u qiyaasno halkaynu kaga jirnaa Somaliland ahaan, bangiyadeenna iyo hay-adaheenna maaliyadeed halkeybay kaga jiraan horumarka. Runtii waynu ogsoonnahay bangiyada Islamic principleka ku shaqeeya amba nidaamka islaamiga ah ku shaqeeya cahdigoodu ma foga, waa cusub yahay. Qarnigii dabcan tegey ayuunbay ahayd dhammaadkiisii. Waxaa la yidhaha bangigii ugu horreeyey wuxuu ahaa dhowr iyo lixdankii, laakiin bangi islaamiga ah oo fuulah markii waddamadan Carabta amba Khaliijku ay shidaalka heleen ayaa bangiyada islaamiga aada u bilaabmeen. Oo dee waynu ognahay oo runtii dhowr iyo toddobaatankii ayaa bangiyadii sida Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Dubay Islamic Bank iyo bangiyo kaloo fara badan xilligaasay oo dalal badan oo runtii Bakistan iyo Urdun iyo ay ka mid yihiin, Sacuudi Carabiya iyo ayay ka bilaabmeen. Haddana siddeetamaadkiibaa bangiyo kaloo fara badan oo nidaamka islaamka ku shaqeeya iyaga laftigoodu ay bilaabmeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna runtii horumar badan ayay sameeyeen bangiyada islaamiga, iyagoo runtii taxadiyaad badan iyo challenges badan la kulmay, haddana sanadba sanadka ka dambeeya way kobcayeen. Innaga Somaliland ahaan runtii bangiyadeenna islaamigii waa curdin, way cusub yihiin. Waxaa laga yaabaa bangigii ugu horreeyey 2013-kii buu ahaa, bangiyada kalena way kasii dambeeyeenuun. Waxa weeye ilaa shan bangi ayaa iminka innaga baanka dhexe uu laysan siiyey oo shaqeeya oo dhammaantood ku shaqeeya shareecada islaamka. Hay-ado kaloo badan oo maaliyadeedna waynu leenahay, dhowr iyo toban xawaaladood iyo ilaa toddoba hay-adood oo microfinancing ah, insurancekii iyo mobile moneygiiba. Dhammaan hay-adaheena maaliyadeed waxay ku shaqeeyaan shareecada islaamka, iyagoo aynu ka duulayno.
Xeerarka inoo yaalla, hadday tahay xeerka bangiyada islaamiga ah, hadday tahay xeerka xawaaladaha iyo hadday tahay constitutionkeenna, intuba runtii waxay jidaynayaan nidaamka maaliga ah ee dalku inuu ku dhisnaan doono amba base ay u tahay shareecada islaamka. Wixii aan shareecada ku dhisnayna runtii uu markaa aanan bannaanayn. Sidaa darteed baa hay-adaha maaliyadeed ee baanka dhexe laysanka ka haystaa dhammaantoodba waxa ay ku shaqeeyaan shareecada islaamka, waxa ayna ay tahay qasab inay ku shaqeeyaan sida shuruucda dalku ay dhigayso iyo diinteenna xaniifka. Marka runtii iyadoo ay cusub tahay, haddana hay-adaha maaliyadeed ama bangiyadu islaamiga ku shaqeeya runtii maanta waxay marayaan meel fiican oo horumarka qeyb weyn bay ka yihiin caalamka. Waxaa lagu qiyaasaa reportkii 2022-kii ee ay soo wada saareen Islamic Development Banka iyo hay-ad runtii u qaabilsan reportada amba bangiyada islaamiga amba hay-adaha maalgelinta islaamiga ku shaqeeya, waxay ku qiyaaseen capitalka amba assetkooda hay-adaha maaliyadeed ee islaamigii waxay kor u dhaafeen trillion ayay kor u dhaafeen. Taa macnaheedu waxa weeye waa waktigaa weeye. Marka loo eego 5 sano ka hor, ilaa 5 sano ayaa reportku uu compare garaynaya amba uu isbarbar dhigaya 1.9 trillion ilaa iyo 4 trillion bay marayaan. Waxay yidhaahaan 2026-ka 5.9 amba roughly 6 trillion bay gaaraysaa assetka bangiyada islaamiga iyo hay-adaha islaamiga ku shaqeeya ay maamulayaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa horumar weyn oo baaxad leh inay muujiyeen hay-adaha maaliyadda ee islaamiga ku shaqeeya. Bale waxaynu aragnaa inta badan in iminka bangiyadii non islaamiga ahaa ee conventionalka ahaa amba ribadaba ku shaqayn jiray inay iminka qaybo badan amba bangiyadii waaweynaaye adduunka inay qayb islaamiya ay fureen markay arkeen diinteenna iyo nidaamka instrumentskan islaamiga ah ee horumarku inuu wasaa'il fara badan leeyahay oo horumarka qaybka amba in uuba sahlan yahay inuu horumarka kobciyo. Runtii waa inaynu aragnay oo bangiyada waaweyni way jiraan. Inta badan reportkaasi meelaha uu xusayo amba awoodda saarayo ee bangiyada islaamiga ee horumarka weyn ka sameeyeen waxaa ka mid a, iyaynaan odhan xataa bangiyada uune, xataa hay-adaha kale maalgelinta ee islaamiga iyo runtii qayb bay ka yihiin. Daraasaddaa la sameeyey waxay sii jejebiyeen capitalka intaa leeg amba assetka intaa leeg xagguu ka kala yimaadaa, maalgelinta intaa leeg ma bangiyadunbaa sameeyey, hay-adaha maaliyadeed ee nooceeyaba ayay ka yimaadaan? Inta badan Islamic bankisku waa kuwa ugu badan oo assetkaasi runtii iyagu maamula amba uu ka yimaado. Ilaa 70% waa bangiyada islaamiga ah ayay ka yimaadeen. Waxaa kaloo iyagana ku xiga oo 18% ah nidaamka la yidhaha sukuuka, oo runtii horumar aada u weyn iminka amba maalgelinta pointska ay iska kaashanayaan bangiyada islaamiga ah iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Iminka dalal badan baa runtii lagu dhisay amba mashaariicda ugu waaweyn ee iminka ay raangareeyaan hay-adaha maaliga ah ee islaamigiihi waxa weeye intooda badani waa sukuuk. Waxaa ka mid ah Islamic fundska wax la yidhaahdo. Islaamku wuxuu leeyahay runtii mechanism capital lagu samayn karo, oo dee diiwaankii sakadaa jira, kii waqafkaa jira, ka insurance takaafulkaa jira. Waxa weeye diiwaano badan oo lacag lagu kaydiyo oo deetana maalgelinta lagaga qayb qaato ayaa runtii islaamku jideeyey. Waana waxyaabaha iminka developmentka ugu badan amba horumarka ugu badan lagu sameeyo amba bangiyadu ay ku sameeyaan, waa lacagaha capitalka ah ee matalan ay hayaan hay-adaha maaliyadeed. Waxaa ka mid ah insuranceka, inkastoo runtii xagga islaamiga sector cusub uu yahay oo caalam alislaam uu ku cusub yahay, haddana horumar aad iyo aad u weyn ayaa laga gaadhay, oo waxaa laga yaabaa inuu 2% capitalka ay ka yimaadaan. Waxaa iyaguna jira waxaa la yidhaha fintechga iyo microfinancingka.
Iyo maalgelinta yaryar ee kale oo iyadana runtii imika door aad iyo aad u weyn xagga horumarka iyo maalgelinta ka qaatay markaad caalam alislaam iyo Afrikaba markaad eegto. Waana waxyaabaha runtii munaasibka ku ah dalkeenna, maadaama aynu nahay dal faqiira, in instrumentska noocaasa uu runtii munaasib ku yahay. Runtii waxaan odhan karaa horumarka adduunku gaadhay ee xagga islaamiga ah, innaga Ilaahay fadligiisa nidaamkeenna maaligii waa islaami. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, miyaynaan horumarkaa ay hay-adaha maaliyadeed ee islaamigii sameeyeen miyaynaan inagu samayn karahayn? Miyaynaan inagu dalkeenna ku maalgelin karahayn? De jawaabtu waa iska caddahay oo waynu ku maalgelin karnaa. Maxaa loo baahan yahay baa markaa imanaysa. Haddaan usoo noqdo muhiimadda ay shareeca boardsku u leeyihiin hay-adaha maaliyadeed, waxa weeye runtii waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sida xeerarkeenu sheegayaan, hadday tahay xeerka baanka dhexe iyo hadday tahay xeerka bangiyada islaamiga aba, waxay waajibinayaan in la helo shareeca boards. Bale hay-ad maaliyadeed oo Islamic principleka ku shaqaynaysa oo aan shareeca boards lahayn ma jirayso. Baanka dhexena laysan ma siiyo haddii ayna hay-addu lahayn shareeca boardskii, waayo Islamic principle baan ku shaqaynayaa, guddidii iga eegi lahaydna ma lihi. Taa macnaheedu waxa weeye, de sidee markaa loo dabaqayaa shareecadii? Marka waxa weeye waxaa qasab ah hay-ad kastoo islaami principleka ku shaqaynaysa amba shareecada islaamka ku shaqaynaysa inay lahaato guddidii kala talinaysay dhinaca shareecada. Waa muhiimadda ay hay-adaha maaliyadeed ugu jiraan shareeca boardsku. Baanka dhexe oo runtii ah hay-adda ay hoos yimaadaan hay-adaha kale ee maaliyadeed, sida bangiyada iyo xawaaladaha iyo microfinance-ka, insurance, iyagu waxay hoos yimaadaan hay-adda caymiska qaranka, laakiin hay-adaha kale maaliyadeed waxay hoos yimaadaan baanka dhexe. Si markaa baanka dhexe laftigiisu waajibaadkiisa dastuuriga uu u guto, uuna kor joogteeyo sida xeerarka qaranku sheegayaan, waxaa laga maarmaan aha noqotay in baanka dhexe uu yeesho shareeca boardskiisa, waayo faaqidu shay laa yucdiya. Haddaan baankii dhexeba shareeca boards lahayn, sideynu u kor joogteynanaayo nu professor garaynana hay-adihii kale maaliga ahaa? Waata keentay inuu baanka dhexe markaa unko amba sameeyo guddidii la talinta dhinaca shareecada, sida xeerka baanka dhexe uu jidaynayo amba uu sheegayo. Runtii tallaabada si baanka dhexe doorkiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga uga soo baxo, hay-adahanu maamulaana ay yihiin hay-ada ku shaqeeya Islamic principleka, baanka dhexe wuxuu sanadkii hore November xubin ka noqday hay-adda AAOIFI, oo runtii iyadu ka shaqaysa amba u dejisa halbeegyada iyo siyaasadaha hay-adaha maaliyadeed, oo xarunteeduna tahay dalka Baxrayn. Runtii ka mid noqoshuhu wuxuu ahaa si maadaama dalkeenu yahay dal qaatay nidaamka, inaynu markaa tajaarubka kalena ka faa'iidaysano, kana mid noqono caalamka islaamka ururadiisa hay-adaha maaliyadeed oo maamulo. Taasi markaa waxay waajibisay in la sameeyo shareeca boardskii. Markaa runtii la tashi badan oonu samaynay, haday tahay madaxweynaha qaranka, wasiirka awqaafta iyo culimmada waaweyn ee qaranka, waxaa akhiiran aanu unugnay in la helo xafiiskii shareecada ee baanka dhexe iyo guddidii shareecada. Taasi markaa waxay inoo saamaxday oo inoo fududaysay inaynu shirkeennan iskugu nimaadno. Runtii dadaal badan ay sameeyeen ee muddadaa gaaban ee xafiiskaasi furnaa ee guddidani shaqaynaysay, midhahoodii waxaa ka mid a shirkan aynu u fadhino maanta, oo noqonaya runtii shirkii u roreeyey ay iskugu yimaadaan shareeca boardsku, laakiin aan noqonahayn kii u dambeeyey ee inoo jiri doona. Runtii haddaan laba saddex ka idhaaho faa'iidooyinka amba muhiimadda ay shareeca boardsku bangiyada u leeyihiin, sidaynu soo sheegnay, dee midda koowaad waxa weeye, oo dee waajibaadka baanka dhexena ka mid a, degenaanshaha hay-adaha maaliyadeed.
Inay hay-adaha maaliyadeed hay-adaha xasiloon oo degan noqdaan. De waa in maadaama shareecadii Islaamka ku shaqaynayaan, waa dhaqaale, waa horumar, waa maalgelin. Dhibaatadiisuu leeyahay, carqaladihiisuu leeyahay, simbirxaradiisuu leeyahay. Markaa ciddii ka hagi lahayd ee ka ilaalin lahayd inay dariiq khaldan oo xaaraana ku dhacaan, waxa weeye waa waajibaadkaasi wuxuu saaran yahay guddiyada shareecada ayuu saaran yahay, iyo dee in sharciga Ilaahay la xuso oo xagga maaliyadeeda xoojinta inay bangiyadu ku dhaqmaan shareecada oo ay raacaan standardska iyo nidaamka loo dejiyey. Waxaa kaloo iyadana faa'iide ah oo runtii shareeca boardsku ay runtii ka shaqeeyaan ballaadhinta adeegyada ay bixiyaan hay-adaha maaliyadeed, oo aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waxa weeye bangiyadu sidoodaba ammaanay hayaan, lacag bay hayaan bulshada iyo dadka u hayaan. Lacagtaasina waxa weeye bangi dee inuu maalgeliyo. Waa hay-ad ganacsi, waa hay-ad macaashdoona, waa hay-ad la doonayo inay faa'iido, dadkii dee wax ku lahaana ay faa'iidaan, dalkuna ka faa'iido. Marka waa ammaano. Ammaanadana waa in dee meesha la gelinaya ay noqoto meel runtii shareeca ahaanna bannaan oo ayna xaaraani ka soo raacahayn, at the same time horumar keeni karta. Cidda markaa sheegi karta waxa weeye cidda dee aqoonta u leh, waa culimmadii shareecada weeye, waa culimmadii shareecada weeye. Marka ballaadhinta adeegyada maaliyadeed ee hay-adaha maaliyadeed ay bixiyaan, ee bulshada u bixiyaan, ee horumarka ee maalgelinta ah, cidda jidaynaysa waa culimada. Product kastoo la soo saaro shareeca boardska loo soo bandhigaa. Hadduu shareecada waafaqsan yahayna way ku kacaan, haddii kalena way ka joogaan. Bale waxaynu doonaynaa inay culimada ka timaado adeegyada faraha badan ee caalam alislaam oo dhammina ku horumaray, innaguna aynaan weli samayn, bangiyadeennuna waxoogaa ayna ku dhiiranahayn, inay culimmadu yihiin kuwii ku dhiirin lahaa ee hore u wadi lahaa. Waxyaabaha kale runtii ay door weyn ka qaadanayaan waxaa ka mid ah culimmadu ama shareeca boardsku access to finance, in si yaroo dhib yar bulshadu bangiyadii ula xidhiidho iyo hay-adihii maaliyadeed. Waxaa laga yaabaa dad badan inay lacagtooda guryaha ku haystaan because of inayna fahansanaynba, amba hay-adaha maaliyadeed iyo bangiyadaba ay u haystaan meelaan lacagtooduna aamin ku noqonahayn. Laga yaabo inuu shakibo ka gala qaarkood oo yidhaahaan, "Anagu bangi dhigan mayna, gurigeygaan ku haysanana," taasoo dee khasaare qaran iyo khasaare qofeed baa runtii keena inta badan. Laakiin marka wacyiga dadka kor loo qaado, marka fahanka dalka in bangiyada lala macaamilo kor loo qaado, marka in lacagtooda meel bannaan lagu maalgeliyo faa'iido laga helayo loo sheego, waxaa badanaya markaa in lacag badan la dhigto bangiyadii. Waxaa iyadana markaa kasii dhalanaya in maalgelin badan bangiyadii sameeyaan. Marka doorkaa waxaa leh culimada ayaa leh, shareeca boardska ayaa leh, oo la doonayaa inay ku dhiirigelinayaan. Qodobka kale waxa weeye access to finance-ka imanaya in culimada laftigoodu ay jihayn karaan bangiyadii. Bangigu sidiisaba waa macaashdoono, isaga meeshii dee faa'iida ugu jirto badaniba inta badan, waayo markuu hay-addu hay-ad ganacsi tahay, xagga ganacsiga iyo profitkay eegaan. Laakiin maslaxat alcaama marka la eegayo, de cidda ka eegaysa waa culimada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: "Kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum." Lacagtu yayna in yarun ku ururine, wayna bulshada wada gaadho, wayna weliba gaadho dadka hoosee baahan. Markaa si ganacsigeennii iyo maalgashigeenni u noqdo mid bulshada wada gaadha, cidda jidaynaysa waxa weeye amba tawjiihinaysa culimada weeye. Waxa weeye doodo badan baa ka jira maalgashigeennu inuu inta u badan yahay imika dhinaca luxuryga waxyaabaha la yidhaah, amba inaynu muraabaxada u badannahay. Muraabaxadu maalgashigaynu samayno amba hay-adaheena maaliyadeed sameeyaan 90% taqriiban waa muraabaxa weyn. Muraabaxadu inta badan waa maalgashi xalaal ah dee dariiqa Islaamka marka loo raaco, laakiin kobaca dhaqaale wax weyn kama tarto. Adduunka imika 20% lagama badiyo maalgashiga iyo investmentka bangiyadu bixiyaan. Muraabaxadu waa inay ta ugu yar noqoto, waayo muraabaxadu de waa guri aad dhisto iyo gaadhi aad iibiso, waa luxury weeye, waxyaabaha luxurygay u badan tahay, waana individual, waa qof aad maalgelisay. Laakiin in warshada la maalgeliyo, in mashaariic waaweyn la maalgeliyo oo shaqo abuurkeena oo horumarkeena, riskigeeday leedahay. Marka bangiyadu kuma dhiiradaan.
Marka waxa weeye ciddii bangiyada dariiqa u jeexi lahayd horumarkaa adduunku ku tallaabsaday ee aakhirana laga faa'iidayo, adduunna laga faa'iidayo, ciddii jihayn lahayd waxa weeye waa shareeca boardska weeye. Waayo waxa weeye bangigu lacagtiisa ma gelinayo meel soo madow haddii aana tooshka shareecada lagu iifin. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxa weeye shareeca boardsku doorkii ka qaadan karaa. Runtii innagu dal faqora baynu nahay, dal islaama baynu 100%, laakiin faqiira. Faqriga waxa lagaga baxaa waxa weeye dee Islaamku wuxuu jideeyey dariiqyo badan oo faqriga lagaga baxo, bale Islaamku waa ka ugu munaasabsan ee faqriga dadka ka saari kara haddii si fiican loo dabaqo. Marka maalgashigeennu waa inuu mar kasta ku wajahnaado inaynu dadka faqriga ka saarno. Taa macnaheedu waxa weeye dadkeennu way baahan yihiin. Marka waxyaabahaanu doonayno inuu shirkeennana ka soo baxo, shirar badanna ka yeelan doono madaxda bangiyada iyo shareeca boardyadu, waxa weeye muraabaxa u badan baynu nayn maalgashigeenu bixinno, muraabaxadana ratekeedu u sarreeya runtii marka loo eego adduunka, caalam alislaam marka loo eego, the highest baynu nahay runtii. Taana waxa weeye caqabado badan baa ka jira oo xataa dadku inay access gareeyaan maaliyaddii iyo hay'adihii maaliyadeed caqabad bay ku tahay. Marka qodobkaa dee doorkaa waxaa leh shareeca boardskaa leh, in qofka shuruudaha lagu adkeeyo maalgashiga doonaya, profit rateka la saaraya uu high noqdo, waa waxyaabaha dadka ka hor istaagaya inay bangiyadii iyo hay'adihii maaliyadeed kusoo dhiiradaan. Taasina waxay yaraynaysaa maalgashigii. Maalgashigu hadduu yaraadana horumarkii ayaa yaraanaya. Marka waxaa laynaga doonayaa dee waxa weeye inaynu ummaddeennana u naxariisanno. At the same time waxaa berber yaalla riskigii iyo caqabadihii xagga bangiyada oo ah dee lacagtii lagu maalgeliyey inuu si yaroo dhib yar bangigii u helo oo ay ugu soo noqoto. Taa laftigeeda fududaynta shuruudaha iyo ka qayb qaadashada shuruucihii lagu heli lahaa inuu maalkaasi u soo noqdo hay'adihii maaliyadeed ee maalgelinta sameeyey waxaa laynaga doonayaa innaga weeye. Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa shirweynaheennan, kolley doodo badan baa culimmadu yeelan doonaan, idinkaa falanqayn doona caqabadaha jira ee ina hor yaalla runtii sidaynu si wada jira uga bixi lahayn. Waa waxyaabahaynu doonayno in la daraaseeyo. Kulan maalina laguma dhammayn karo, laakiin inkastaynu isbarashada horta marka koowaad ugu talagalnay in niqaashyadu ay noqdaan qaar inoo socon doona, oo runtii dee wasiiradii xagga horumarka inoo qaabilsanaa, maaliyaddii iyo runtii wasiirkii diintii awqaafto, dee isagu waxaanaynu wadnaba runtii mas'uul ka wada ah, guddoomiyihii caymiska iyo wasiirkii waxbarashada oo ahaa wasiirkii qorshaynta oo runtii welina ah oo aan wareejin, oo National Development Plankii horumarka qaranka ee 5ta sano lagu saleeyey dee inay Islamic fundska ka soo baxdo oo aynu dee wax ku horumarin karno inagoo matalan adeegsanayna. Lacagtu way taallaa dalkeenna, dalkeennu waa dal hodana, laakiin aqoontoo inagu yar iyo shuruucaha oo inagu yar ayaynaan khayraadkiisa uga faa'iidaysan. Marka waxaa la doonayaa inaynu dee taa ay noqoto kulamadani qaar runtii iyagu fura. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shirweynihii la qabtay ee Economy Forumka bishii hore, doodaha xagga maaliyadda iyo maalgashiga ku saabsanaa, shir dhaqaala buu ahaa. Sidee dalkeenna lagu horumarinayaa? Dalku horumar haddii la doonayo maalgelin buu u baahan yahay. Maalgelin sidee lagu helayaa? Sideebaa hay'adihii maalgelineed ee maaliyadeedee jiray ay maalgelinta uga qayb qaadan karaan? Doodihii waxyaabaha ka soo baxay ee ina hor yaalla ee in laga jawaabo shirkan iyo shirar kaleba ka jawaabaan waxaa ka mid ahaa waa caqabadaha jira xagga maalgashiga dee runtii hay'adaheena maaliyadeedna hor yaalla ee loo baahan yahay inaynu si wada jira u suulino, baanka dhexena uu hormood ka noqdo. Waxaa ka mid ah ta koowaad adeegyadaynu bixinoo kooban, waatan hore u sheegay, taasoo ku dheeraan maayo. Maalgelinta bangiyadu bixiyaan, waxa weye productskaynu bixinaa wuu kooban yahay, waynaga anigii soo sheegay. In la ballaariyaa loo baahan yahay runtii maalgelinta, xeerarka maalgelineed amba xeerarka maalgeliyadeed oo inagu yar runtii, oo iyadana loo baahan yahay, waayo bangiyadu waxaynay ugu dhiiran laayihiin maalgelinta waxa weeye xeerarkii oo yar runtii, inkastoo imika baanka dhexe qaar gacanta ku hayo oo insha Allah doonayno Xeerkii xaraashka oo kale imanka gacanta gebageba uu yahay. Bangiyadii gaarka ahaayoon dalkeenu lahayn, bangiyadii horumarinta, bangigii horumarinta beeraha, bangigii horumarinta qaranka, bangigii horumarinta, bangiyadii horumarintee sector sectorka ku wajahnaan jiray ee dee adduunkana lagu horumariyey oo aan bangiyadii aan dalkeenu lahayn oo dee bangi ganacsiya un baynu leenahay. Damaanadaha oo inta badan collateralka oo runtii iyaga aan laftigoodu jirin xagga maalgashiga, wax damaanaday dee ma jiraanba, cid guarantee garaynaysaa ma jirto. Wacyigelin la'aanoo xagga bulshada ah iyaduna waa caqabaadka jira oo dadkeennu bangiyadan islaamiga ah maba fahansanaba. Marka culimadaa laga doonayaa inay ummaddana u caddeeyaan waxay yihiin bangiyada islaamigu iyo sida ay horumarka uga qayb qaataan bangiyada islaamigii, oo ayna ahayn caymis la'aanta oo runtii dee maalgelinaha la samaynaya waa in caymis la'aadaan. Marka waxa weeye warshad haddii la maalgelinayo iyo haddii dee wax weyn la maalgelinayo waa in dee insurancekii la helo. Waa waxyaabaha runtii iyada laftigeedu khidmadda oo runtii aada u sarreyso oo runtii caqabad ugu weyna runtii maalgashiga oon dad badani ku dhiiranahayn, oo dee profit rate-ka la saarayo ee muraabaxadu uu aad iyo aada u sarreeyo. Haddii instrumentskii kale ee islaamiga ahaa ee mushaarakadii iyo mudaarabadii iyo la bilaabi lahaa sukuuka iyo dalkuna hore u socon lahaa, bangiyaduna hore u socon lahaayeenoo dee maalgelin badan bay heli lahaayeen, waayo dad badan baa ayaa lacagtooda dhigan lahaa. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin inta badan caqabadaha jira ee sectorkeennan maaliyadeed hor yaalla, loona baahan yahay in la suuliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley lafagurka iyo doodaha idinka ayaa runtii aan ayaa naqaashi doona, wasiiraduna way ku dari doonaan. Anigu intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.